Wax loo baaqa malaayna waxa cunaan dalkooda imaadan, nabadaa jiro, maasha Allah. Barwaaqadan, nimcadan, fiir gaariga, fiirde, fiir. Wallahi ma arkaan noocaan, ma arkaan.
Dadkii hore, qarniyadii hore, gumeysiga ka hor, inta albaabuu saarnaan jiray. Marka dadkii hore waxay ahaan jireen magaalooyinka albaabay lahaan jireen. Marka dadkii magaalka ka duurka ka imaaday, qoryaha keenay, xaawada keenay.
Saaxiibayaal, Daawadayaal, subax wanaagsan, salaamullaahi calaykum. Waa maalin kale oo aan ku suganahay deegaanka Marka Cadey. Maanta muuqaaladeenna iyo vlogyadeenna waxay ku saabsanaan doonaan, insha Allahu, jadwalkeena u ahaan doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa ugu horeyn cayaaraha inaan ciyaarno, xoogaa aan isbiimeyno, bal inay nafiska nagu dambeeyay in kale. Sidoo kale meelo badan ayaan booqan doonaa maanta, insha Allahu tacaala. Vloggeena wuxuu noqon doonaa vlog aad u qurux badan biidni Illaahi jala wacalaa. Waa mahadsantihiin.
Mano, mano, mano.
Gaari dhexdiisaan aan saaranahay. Marka insha Allah vloggeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa magaalada markaan dhex wareegi doonaa, meelo badan aan tegi doonaa, dalxiisaan u tegi doonaa insha Allah. Idinla wadaagi doonaa oo idiin soo sawiri doonaa muuqaalo qurux badan iyo magaalada Markacadey insha Allah. Goobaha dalxiiska ah marka ee aan tegey waxaa ka mid ah suuqa malayga iyo waxyaabaha badda. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan microphone kala dhex maro qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka ku iibiyo degmada Markacadey. Suuqan waa suuqa ugu jaamka badan dabcan lagu iibinayo kalluunka, qubada iyo wax walba oo lagu cuno, maxaan ku rahdaa, haddii ay ahaan lahayd malayga iyo wixii la halmaalo. Inkastoo dadku ay kaamirada intooda badan ay ka cabsanayaan, laakiin weli waxaan isku dayi doonaa inaan mid iyo labo aan wareysi idinkaga qaado si aad u ogaataan qiimaha la kala siisanayo kalluunka iyo qubada insha Allah. Waa hagaag. Hadda waxaa ila joogo mid ka mid ah ganacsatada magaalada Marka ee kalluunka iyo maxaan ku rahdaa iyo qubada. Soo dhawo, magacaaga ku bilaabaya.
Maasha Allah, waa dhowahay. Magacayga Cumar Cali Axmed.
Cumar, waxaan ku weydiinaynaa, maasha Allah, ganacsatada dabcan waxaa ka mid tahay ee suuqa Marka ee kalluunka iyo
Iyo quwada, ha, maasha Allah, ha.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama annaga Xamara idinka soo booqanay channelkeena YouTube Macalin Muuse, waxaan rabnaa marka inaan ogaano qubada sida loo iibinayo iyo sicirkeeda iyo kalluunka iyo kiilooga iyo inaan noo sharxnaan rabnaa.
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin maadaama maanta kanaalkiina aan ka muuqdo. Soo dhawaada, waxaan idin leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Quwada kiilada $5 gadaa ilaa $4 gadaa. Quwada affection ay u fiican tahay. Wax walba maasha Allah oo jir guda eh oo maaragtay caafimaad eh aad ay ugu fiican tahay, xagga ragnimada, xagga maaragtay oo infectionka, xagga maaragtay oo naagaha oo caadiga wareerka, maasha Allah aad ay ugu fiican tahay. Tan quwada xaggan ugu baxnay maasha Allah. Tan malaagana maaragtay jaadarka maaragtay iyo hilibka dadka jaadarka aad u xiiseeyaan. Marka malaaga aad loogu jecel waaye jaadarka. Jaadarka maxaa dhacay? Toonaha ayaa lagu sameeyaa, wax walba gasaace eh jaadara lagu sameeyaa. Marka kiilada $3 ilaa saddex iyo baraa la gedooya maasha Allah. Maanta aad u uroon yahay maasha Allah.
Laakiin wax saameyna ma idinku yeesheen maadaama ciiddii lagu jirjiro xilligan, ciidda hadda lagu jiro iyo ciidda ka hor iyo Ramadaanka iyo wax saameyna ma idinku yeesheen?
Maya, maasha Allah, ciidda Ramadaanka malaaga waa aad u yaray, laakiin maalintii oo 30-ka ahayd oo maalin oo khamiista ahayd malaaga aad u badnay. Shalayna marka ciidda maalinta labaad ay ahayd waa malaaga waa yaray, laakiin maanta aad iyo aad u badan yahay alxamdulilah. Maanta ay tahay ayaanta yoomil axad aad ay u badan tahay oo taariikhda ay tahay 22 ay tahay, aad iyo aad u badan yahay alxamdulilah. Wax maanta oo Problem aan qabno male. Malaagana aad aad u badan yahay marka, maasha Allah.
Maasha Allah, aadan kaaga mahad celinaynaa. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah ganacsatada magaalada Marka, suuqa Marko ee maxaan ku rahdaa, suuqa Marka Cadeey ee lagu iibiyo kalluunka iyo qubada iyo weliba wax walba oo badda, xayawaanaadka badda ku saabsan. Aad u mahadsantahay. Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Hay, waa mahadsan.
Waxaan ugu baaqaa alaabtaana cunaan.
Malaayga abta suuqa marka maanta meequu marooyaa?
Maanta $3 ilaaha keenay maanta, alxamdulilah. Malaay milyaan waay, $3 ah. Yadar. Gasaca toonada. Toonada waa.
Ee dadkay jecel yihiin.
Awaag.
Haa, maasha Allah, ujeeda, ujeeda.
Asxan malaay. Dad Yurub maxaa loo baaqay? Dad Yurub waxaa loo baaqaa malaayna waxaa cunaan, dalkooda imaadan, nabadaa jiro, maasha Allah. Barwaaqadan, nimcadan fiir, gaariga fiirde, fiir. Wallahi ma arkaan noocaan, ma arkaan waxaasaa qurxin freshkan ma arkaan. Alxamdulilah, nimca qabnaa, nimco, nimca Ilaahina siiye. Waxaan ugu baaqaa inay imaadan oo wadankood nabad, bashbash iyo barwaaqo. Khudaartan fresh eh, malaagan fresh eh, ah rakiis. War adi macal familkaaga, adi macal familkaaga $5.
Yurub jooga waxay cunaa alaab finjil la geliyo.
Oo ku raaga.
Bil, 2 bil.
3 bil, sano weli.
Oo sii cunayaan, haa.
Adi macal waa ko alaabtan freshka Waad islaamaya.
dhiig ka daaya ma Haa, markaya. Baaqi marka hadda maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay imaada wadankiina, imaada, bashbash iyo barwaaqo soo qayb gala.
Aad waa mahadsan.
Like iyo share kana ilmaamin.
Aad waa mahadsan.
Asna noo.
Hadda waxaan joogaa goob aad caan uga ah magaaladan Marka Cadeey oo aad wada garanaysaan. Waa goobtii lagu dhaawacay youtuberka haween ee caanka ah Asxaajiyo. Meesha lagu dhaawacay hadda inkastoo laga dhigay meesha nootaayo ay noqotay, shaqooyinka ay qabatay notaayada. Marka meesha hadda nootaayo ay noqotay, qolkan uu ahaa meeshaan kale khayaada laga dhigay, laakiin bartan waaye dheheen barta lagu dhaawacay Asxaajiyo. Meeshaan waa meeshii dhaawaca, ujeediin yaa jidkan dheer waaye, jidkan dheer waaye.
Waxaan joognaa magaalada Marka Cadeey, waa maalintii labaad. Waxaan soo booqanay halkii lagu dhaawacay walaalkeena Asad Hajiyo. Ilaa caafimaad tama ha siiyo. Goobtana ujeedaan waa goob taariikh leh, kasoo aadi, waa goob taariikh leh. Qof waliba maanta wuxuu leeyahay taariikh u gaar ah, balse halkaasi halkan ujeedaan waa halka asiga lagu dhaawacay. Team 27 27 kaas waxay tahay, I think, maalintii oo asiga la dhaawacay, laakiin bisha ay tahay ma ogi ya Agosto somaan may 27-ka Agosto ee somaan ha 27-ka Agosto 2012-kii halkan waxaa lagu dhaawacay walaalkeena Asad Hajiyo. Waa magaalada Marka Cadeey. Halkani asiga waxay u tahay xasuus gaar ah, balse dadka asiga daawada, taageerayaashiisa iyo shacabkiisana waxay u tahay xasuus gaar ah. Dad kale waxay xasuus gaar ah ugu tahay because asigaa soo dhiga sanad waliba haddii la gaaro 17-ka, 27 Agosto asaa soo dhiga. Dhinacan waxaa jooga Dacay Xasan iyo sidoo kale waa kana Ismaaciil Kaale, idinkana soo gala. Ismaaciil, marka koley adaa degan ku dhashay, marka hal iyo laba adigane wixii aragtidaada iyo qaabka loo dhaawacay dhaawacaasi waa joogtay aan filaa.
Kale inkastoo xilligaas aan yaraa, horta waa yaraa, saan waa ka yaraa, 2012-kii, 14 sano ka hor, muddo dheer waa. Koley waa joognay, waa ogeen, xasuus waa lahayn, wax walba waa lahayn, waa joognay. Sidoo kale I think ani barxaddan agagaarkan wuxuu ahaan jiray baashaalkeena, macnaha ciyaalka meeshay balooni ku ciyaaraan, ay ku baashaalaan, xaafad intaa ku baashaali jiray, luuqaan iyo luuq manshiibi gadaashiisa, agagaarkan dhan maaragt baashaalkeena uu ahaan jiray. Meeradan xaggu ahaan jiray, meeradan xaggu ahaan jiray, maqaaxi xag noogu taalay. Marka meesha waxay ahayd meel iska camiran, maasha Allah. Kuley walaalkeena meesha lagu dhaawacay, maaragtay, isagoo maaragtay dhaawaca meesha laga sii qaaday. Kuley taariikh dheer waa, 14 sano ka hor waa. Kuley walaalkeena waxaan u rajaynaynaa asagoo lugihiisa ku socda inaan aragno insha Allah. Kuley naxariista Ilaahay lagama quusto insha Allah.
Insha Allah. Halkana ujeedaan, haa, halkan albaab keliya waaye. Gudaha waxaa ku yaalo albaab kale, lama gali karo.
Waxay u samaysan tahay qol iyo barso oo kale. Markaa gudaha aad geshid, xagga qol derbi kalaa ku yaalo, derbi kalaa ku dhex yaalo, qol yar qaybta footadii, ha, qaybta footadii uu isticmaali jiray sawiraantii. Intana qaybtii wuxuu isticmaali jiray maxaa lahaay, stationery ahaan uu isticmaali jiray wixii daawacaad rabo wax. Gudahan waxaa loo isticmaali jiray sawirkii footadii laga qaadayo.
Xilligaas footo waa la xasuustaa, mooto isaara la isdhihi jiray, mooto isaar, anoo mooto saar, anoo Kacbada jooga iga dhigaa la isdhihi jiray xilligaas. La xasuus waa. Haddana waa kan adoo iPhone-kaaga wata issawire. Xilligaasna footaa loo soo doonin jiray, insha Allah.
Dacsane, weligaa halkan ma imaada mise maanta kuku ah?
Ani waa hadda ka hor mar imaaday, laakiin ma ogeyn oo aqoon uma lehayn inuu halkan uu ahaa halkii Asad Xaajiyo lagu dhaawacay. Laakiin maanta ogaaday, waana soo booqday. Waxaan Ilaahay walaalkeen u weydiinaya inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo, insha Allah. Idinkana uu soo duceeya dhanka commentiga.
Daawadayaal, saaxiibayaal, weli waxaan ku sugannahay degmada Marka Cadey. Booqashadeennii waxaa ka mid ah luuqan, wuxuu ka mid yahay luuqyada ugu caansan ee deegaankan ama degmadan Marka Cadey. Waxaan isla eegi doonaa anigoo weliba oo wareysi ka qaadi doono Ismaaciil, aan nooga sheekeyn doono luuqan magaciisa iyo taariikhdiisa, asaa nooga sheekeyn doono. Marka isoo raaca, marka idinkana keena. Waayahay Ismaaciil, hay luuqan hal iyo laba wax ka dheh.
Ustaad, horta luuqan dad qaas uu leeyahay, maxaa lahay, taariikh qaas uu leeyahay. Albaab uu lahaan jiray. Albaabkan gadaashiisan waxaa ku qarsoon taariikh la hilmaamay, fahmaysaa? Taariikh la hilmaamay bulshada ka qarsoon. Maxaa waa dabaqyadii qadiimiga ah dhan intuu ka dambeeyaa. Marka intuu wuxuu ahaan jiray dadkii hore, qarniyadii hore, gumeysiga ka hor, inta albaabuu saarnaan jiray. Marka dadkii hore waxay ahaan jireen magaalooyinka albaabay lahaan jireen. Marka Markay dadkii magaalka ka duurka ka imaaday, qoryaha keenay, xaawada keenay, maaragta, haddii magaalka ay soo galaan, maqribka marka la gaaro magaalka waa laga hooyin jiray.
Aad iyo aad.
Albaabka waa la xiri jiray, marka qof walaa la saari jiray. Qalca sida qalcadu u diyaarsan yahay, marka qalcado oo kale u diyaarsan yahay, daaqadihiisi wixiis markaa fiirisid, gurigii sidiis dhismihiis ilaa hadda sidiis waa qadiimigiis u dhisan yahay.
Waa meeqa boqol oo sano ka hor?
Boqolaal aday markay ugu yar tahay hadda, ma la qiyaasi kara, laakiin waa guriga markaa qaabkiis markaa u fiirisid qadiimi.
Aad u badan. Kan Haddaan fiiriyo aan qiyaas aniga 800 ma ka yara.
Waa meelahaas oo kale.
800 sano ma ka yara.
Ma ka yara. Qaabkuu dhisan yahay sidiis ilaa had wax lagama bedelin, daaqadihiis sidiis u yaryar yahay. Marka luuqan magaciisa waxaa la lahaa Luuqa Cali Qoraa la lahaa.
Cali Qor maa la
Cali Qoraa la lahaa. Hadda kastoo xoogaa koraa loo qaaday, ujeedaa dhisma waxaa lagu daray. Marka hore intuu ahaan jiray, markaa gelaysa inaad dugtay ahaan jirta.
Okay, wuxuu ku
Had waa xoogaa yar koraa loo qaaday. Albaabun lahaan jiray, albaabkin waa laga bixiyey derbiyadii wixiis, mujeedaa. Inta wuxuu ahaan jiray ustaad, meeshan wuxuu ahaan jiray, dadkii hore waxay isticmaali jireen geeday isticmaali jireen, alwaax weyn ahaa aa lagu celin jiray, marka lagu taakeyn jiray koley.
Mugdi inkastoo mugdi ay tahay, waan ka cudur daaranayna, anaga nalma wadano.
Asa naftarkiis Laba albaab uu lahaan jiray.
Laakiin gudaha markaan usii galno.
Marka albaabkan markaa kasoo gudubtid, albaab kaluu lahaan jiray. Luuqan wuxuu ahaa macnaha dadkii hore, awowyaalkeeni, dadkii naga weynaa ayagaa isticmaali jiray dadkii hore.
Carabta waa meesha qalcada ay dhahaan.
qalcad Haa, qalcad waa.
Qalcad ay dhahaan.
Qalcad ay dhihi jireen. Marka intan albaab kaluu lahaan jiray waa kan. Marka haddaan sii soconan gudaha, haddaan sii galnan, taariikhda qarsoon oo guryihii qadiimiga ah dhan intuu ku yaalaa. Marka sawir waxaa jirto xilligii gumeysiga la qaaday, dabaqan laga qaaday. Haddii Googleka laga raadiyin mala weynayo dabaqan qaabku u diyaarsan yahay iyo masjidka isku qabtay gurigan. Ma jeeda dabaqan qaabku ha masjid ha Nuur Alcayn la yidhahdaa, si u diyaarsan yahay. Haddaa Google laga raadiyo sawirada, marka caddi dokumentiyada haddii laga raadiyo, waa ku jira gurigan qaabkan u diyaarsan yahay aa ku jira. Marka qarniyada xilliga dowladda Cabaasiyiintii aa la dhisay marka.
Waa markaan ku leeyahay 800 oo sano.
Haa, xilligaas waa marka xilliyadaas aa la dhisay. Marka luuqyada qaabka u diyaarsan yahay sida magaalooyinkii hore qadiimiga hadda Baqdaad iyo Dimashq haddaad tagtid, qaabihii uu dhisnaa. Marka albaabkan sharaxaadiis, wixiis, naqshadihiis ujeedaa, dadkii farshaxankii xilliyadii hore la isticmaali jiray waa markaa.
Lama jibin, lama update gareyn.
Sidiis waa ahaa farshaxmadii hore keliya albaabkii aa duug noqday, albaabka laga bedelay bas, laakiin farshaxanka sidiisaa loogu tagay.
Ujeedaa farshaxanka, haa. Farshaxanka ujeedaa ya.
Albaabada xitaa markaa fiirisid geedaha.
Ilaahay iminkiis aboorna ma cunin ka war.
Sida dadkii hore waxay ahaan jireen lilaahi iskaga jira dadkaan hadda
Xaafadan way luqluqyo badan tahay ya.
Xaggan kasoo wareegahayna dhib male.
Intan luuq kalaa ku jiro.
Ah, luuq kalaa jiro.
Sawiro caadi ah oo shakhsi ah inaa meesha ku qaado.
Inta waxay isku mid yihiin Xamarweyne adoo dhex wareegayo Xamarweyne. Dabaqan waa dabaqan kuu sheegay, majeeda albaabka waa laga bedelay, geedkiisa korna lama bedelin.
Madarasa maa laga dhigay hadda?
Maya, madrasada xag waa filaaru tilmaamaya, xaggu ku yaala madrasada boor ahaan waa marka dadka in lagu tuso. Marka guryaha qaarkoodna waxaa arkaya saddex guri, afar guri, shan guri isku dhegan oo derbi aan u dhexayn, isku dhegan. Marka qadiim albaabada farshaxankiis wiil.
Marka hadday aragtid waxaa waaye Xamarweynena aragtay waaye, Xamarweyne isku dhow yihiin.
Taariikh. Sidoo Mombasana ka ilaali.
Yah.
Mombasana ka ilaali.
Mombasana waa iyada ma tegin, laakiin waxaan ku arkay iyadan YouTube aan ka fiirsaday, saan oo kale u dhisantaa luqluqyadan guryahan qadiimka ah. Yah, maasha Allah, saas waaye, waa gartay.
Waa albaabada dhan waa sas u samaysan yihiin, sas u diyaarsan yihiin.
Nashadii dhowr boqol oo sano ka hor.
Haa, mujeeda albaabada dhan saas u diyaarsan yihiin.
Guryahan waaba lama dumin sidooda waaye.
Sidoo dhisan yihiin marka. Qaababkan waa ku arkay Mombasana, waa ku arkay Xamarweynena, waa ku arkay qaabkaas.
Saa nidaamkan u samaysan.
Sidaa maxaa nidaamkan ah? Micnaheedu waxaa waaye xilliyadii hore dadkan maxaa lahaayay dagaaladu iska badnaayeen xilliyadii hore, hadda camal maaha. Marka difaacyadii laga geli jiray ahaana loo diyaarin jiray qaarkood, luuqyadii wixii guryaha sidooda qadiimkooda yihiin. Waxaa waaye dadkii hore naga cilmi badnaayeen, anaga waxaan dhownaa horumaraan ka gaarin, laakiin ayagaa naga cilmi badnaa.
Aad iyo aad.
Luuqyadii wixii.
Waxaa iska dhisan, waxaa annaga hadda dhisna waxaa laga yaabaa inaysan 100 sano
Inaysan gaarin guryo qaar. Masjid waxaa jira 1000 sano iska dhisan, 900 sano iska dhisan. Masjid maxaa lahayaa jaamaca qadiim la yiraahdo xag ku yaal waa aad dadan. Waxaan sii aadaynaa luuqa kale, asana sidoo kale albaab lahaan jiray, midka hadda oo kale aan soo aragnay la mid ah. Asana waxaa la yirahdaa luuqa Baycaysho. Luuqa Baycaysho asana caan waaye.
Yusuf, marka luuqan dheer waxaa sameynaya
Ustaad, luuqan maaragtay, luuqii labaad aan kuu sheegaya Baycaysho waa kan hortiinu jiraa.
Kii haddaa magaciisa muxuu ahaa?
Luuq Cali Qoor.
Cali Qoor.
Cali Qoor. Midkan waa kan hadda, asana waxaa la yidhahdaa luuq Abaay Caasho. Qaabka uu diyaarsan yahay ma jeedaa? Qaabka uu diyaarsan yahay. Kaasuu u diyaarsan yahay, waasan u diyaarsan yahay marka.
Waa ujeeda, waa buundaa kasoo dhex baxnay.
Buundaha marka qalcadihii waa marka qaabkii u diyaarsanaayeen difaacii wixii markii yaa markii waxaa waa dad markay imaadaan ama wax badeecad la keeno, marka hore balaankaa lagu soo jeekimaa. Marka balaankaa lagu soo jeekimaa, dhinaca kor saaran falaar uu wataa, marka waa ilaalin waa marka kii dhaqdhaqaaq sameeyuu falaartaas uu taagan yahay. Marka kadib maxaa marka lasoo jeekimo, lasoo jeegareeyo, kadib uu gudaha usoo gelaa. Marka habeenkii marka la gaaran, gambaleela la yeersan jira. Gambaleela la yeersan. Macnaha waxaa waa dadka balaanka ka imaada xaafadda ka soo baxa waa. Inta ka horaa waxaa dhacday in mid ka mid ah dad maarata dadka imaan jiray inay magaalka ku haraan, qofay magaalka ku dhex dilaan. Marka qofaa magaalka lagu dhex dilay, habeennimaha gurigiisa loogu galo aa la dilay. Marka waxaa la lahaa dadka lama dilin, dadkan balaanka ka imaanayo ayaa dishaa la lahaa. Marka waxaa go'aan lasoo saaray suldaanka xilligaas ka talinayay, dadkii soo galaba maalinta markay imaadaan badeecadooda ay keensadaan, qoryaha haday keenaan, caanaha haday keenaan, qudaarta haday keenaan, habeenkii marka la gaaro maqribkii gambaleelka in loo yeersiiyo, way hoyan jireen. Marka xaafadooda ay tegi jireen. Albaabadan taasay matalayaan.
Waa taariikh cajiib waaye. Marka Cadeey waxaa ku arkaysaa wax cusub iyo wax qadiim ahbo. Magaalo qadiimi ah waaye, 1000 sano, 100, 800 oo sano, 500 oo sano waaye, maasha Allah. Ya meelo kalena dalxiis kalena waa tegi doonaa insha Allah. Intaana ka bixin wax kaa rabaa. Haye.
Marko waxay soo noqotay mar waxay soo noqotay Caasimadii boqortooyadii saldanadii Ajuuraan.
Mamlako, boqortooyo.
Mid ka mid ay soo noqotay caasimadii ay soo yeelatay ka mid noqotay. Marka taariikh fog ay leedahay, xadaarado badanaa kasoo taliyey. Maxaa la xilligii xitaa Roomaanka buugaagtooda haddii laga raadiyo, Gariiga laga raadiyo, way ku jiraan. Marka way ku xusan yihiin, laakiin magacan marka ahayn loogu xusay.
Aad iyo aad, aad.
Macnaha maxaa waaye, 2000 sano ka hor waay.
Magacyo kale lahaayeen.
Marka magaalo qadiimi ah waa koley qofkii maaragta ka maqan.
Waa dareemi karaa, taariikhay leedahay, taariikh badan ay leedahay, waa la fahmi karaa, maasha Allah. Waayo, intaan ka bixin waxaan rabaa-
Ustaad, waxaa meesha aan ka maqnayn Hindidii 91-dii waddanka ka baxeen.
Aad iyo aad.
Intooda badan Bambaasay tageen. Kenya ma laga weyne, Bambaasada tagta ma laga weyna.
Ka guuri, ka guuri marka hore.
Bambaasay tageen. Hindidaas dabaqanaad ka mid ah ayagaa lahaan jiray. Hindiyaa dhisatay, ayagaa gacantooda ku dhisatay.
Waa fogtahay, haflan rabnaa yaa waa fogtahay.
Gudaheeda haddaan geli lahayn, haddaan maaragtay aan fursad aan u heli lahayn, qaabku u dhisan yahay Hindida, qaabkooda maaragtay guryahooda, kuwa filimada markaan ku aragno guryahooda qaabku u dhisan yahay, balkoonka wareeg.
Kale Hindiya kuwa ku carareen waa.
Haa, Hindida lahaan jirtay. Xitaa waxaa la dhihi jiray famil baaliyaan lahayaa degnaan jiray, ayagaa degnaan jirtay. Marka horta gudaha in lagu jira amaleyna waa fursad aan helna, waa fiirinaa. Gudaha lagu jira amaleyna.